Naftiisa mawdkiyow u dooray Cali, nabigana nololo u dooray. Ihbidaa ila alardi faxarusaahu, dhulka tagee waardiyeye. Markaasaa malagna madaxa ka fadhiista, madaxna cirbada. In Allaha ashtar wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Aayadahaasaa soo sabab nuzuul. Ilaahay waxaa ka mid ah dadkiisa nin oo rilo Ilaahay iibsanaya. Maxaa lagu gaarayaa? Bimaxabbati Rasuulillaah. Hadda maxabbatu rasuul mana amraysaa inaan isnacno oon isdilno oon isdhammayno? Mana amraysaa? Haddaad nabigaaga jeceshaha, walaalkaaga muslim ahoo muslimkaa jeclaw. Abubakar Sidiiq haddana markay godki tageen, waa mugdi, karbuunana male, toosh male, waa godki. Muxuu sameeyey marka? Sugow rasuulka Allow, anaa gelaye. Hadduu abeesa ku jirto, hinraar hadduu ku jiro, mas kale oo mariidle hadduu ku jiro, gacantiisuu ku soo sahninaya. Waxay tusinaysaa marka maxabbada rasuulka ay u qabeen. Waxaan mihaalla ka rabaa inaan wax yar ka sasameeyo oona idinku daahdaahin. Taaniyan, madxiga nabiga, maadixiinta nabiga madxinaya, bulqatulmajlis waaye, majliska cadarkiisi waaye. Wacadiruu afwaahakum bisalaati calaa rasuulillaah. Nabiga ha lagu salliyo. Waxaa ka mid a mihaalada say nabiga u jeclaayeen xadgudubkeeda. Shujaaca ninkii la dhihi jiray Qataada binu Nucmaan, bahasha la yidhaahdo qaansada lagu dagaalamo ee xarigga jiidmaaya leh ee gamuunaha laga geno, maalinka Uxud ee saxaabadu baqdeen oo dhabarjibiska Khaalid binu Waliid ku sameeyey, ayaa waxaa nabigu u dhiibay qaanso weyn oo xoog leh. Markaasuu uhi: "Qaatil bihaa, ku dagaalam yaa Qataada binu Nucmaan." Waayo aa la yidhi ku dagaalam. Fa kaana yuqaatilu bihaa amaama rasuuliillaahi. Foolka nabigou ku difaactamaa, wejiga nabiga uu soo istaagay. Fa qaala, waa gena bay bay bay. Kulligood marka waxay isu yimideen Dalxa bin Cubaydillaahina meel madaxa nabiga korkiisa ahow ka ridaa ow ka dagaalamaya, oo lamagu uu leeyahay: "Alaa rajula yashtarii lanaa nafsahu." War nin naftiisa iibinayo jinna ku rabo ma jiraa? Ansaar toban tobanay u soo joogsanayaan, markaasay aa lagu laynaya nabiga hortiisay ku dhimanayeen. Wa hadihi almaxaba alxaqiiqiya. Qataada asagoo dagaalamaya, qaansadiina nabiga wejigiisa ku difaacaya, waa jabtay qaansadii. Hadday qaansadii jabtay, gamuunkii soo dhacaayay gamuunka ka horgeynaayana dhammaaday oo qaansadii ka jabta u arkay. Wuxuu arkaa gamuun faraha ka soo baxay oo una loodi karin. Muxuu sameeyey marka? Waa soo booday asagoo gamuunkii foolkiisa u dhigay. Foolka nabiga gamuunku inuu ku aadan yahay markuu arkow, inta isdadbow nabiga kasu ka maraasou foolkiisuu dhigay. Isha uga dhaca, ishaa dhulka fataq ku soo tiri, dhulkay ku dhacday ishiisa. Dagaalkiiba markiiba waa laysku soo rogaal cisho. Saxaabadii waa ka eryeen. Markii la kala eryey oo la kala joogsaday oo Abuu Sufyaan ou gabyey oo saxaabaduna ka jajawaabeen, Abuu Sufyaan waa jeestay. Nabigu asxaabta hala dadayo wuri. Qataada binu Nucmaano ishii wataa yimid. Waxau ii: "Rasuulka Allow, aniga naagtayda waa jeclaa, iidana way jecesha. Ishaan hadday qodantana, hadday isha moqor naqatana oy god naqatana, i rabi mayso. Waxaan rabaa inaa isha meesheeda iigu naqdo." Fa qaala rasuulu: "Ikhtari dunyaa am ilaakhira?" Amba adduunyo doora ama aakhira doono. Haddaa adduunyo doorato, ishaan kuu naqaa. Haddaad aakhira dooratana, jannaan kuu ballan qaadaa, ishana waa tuure. Fa qaala: "Ikhtartu lisnayni yaa rasuula Allah." Aakhire adduunye waa rabaa, uu yidhi, iigu rid isha meesha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam raddahaa bicaynihi, biyo kafihi, nabigu kafkiisau ku naqay. Fa kaanat axsana caynayhi, labada indhood yaa fiicnay? Tii nabigu naqay. Ana bnu ladii saalat cala alkhaadi caynuhu farudaad bikafi lmusdafaa axsana raddi. Aniga nabiga wiilkiis yaa gabyaya.